Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay maayarada 23-ka degmo doorasho ee dalka. Intii uu socday kulankani ayaa waxaa lagu naaqishay laguna falanqeeyey sidii loo xoojin lahaa islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa adeegyada lagama maarmaanka ah ee ay dowladaha hoose bulshadii soo dooratay ay u hayaan. Waxaa kaloo kulankani lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa bilcinta magaalooyinka iyo caasimadaha ay majaraha u hayaan maayarada dalku, islamarkaasina waxaa halkaasi lagaga wada hadlay sidii ay xidhiidh iyo wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen dowladaha hoose iyo maayaradu. Qaar ka mid a maayarada caasimadaha waaweyn ee dalka oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankani una mahadnaqay Madaxweyne Biixi, islamarkaasina hoosta ka xariiqay in ay maskax iyo waqtiba gelin doonaan sidii ay u bilcin lahaayeen una horumarin lahaayeen magaalooyinka ay mas-uulka ka yihiin.
Mudane madaxweyne, annagoo ah maayaradii dalka, waxaanu u joognay halkan tababar muddo socday. Maayarada dalka iyo guddoomiyaasha golaha deegaanku waxay fursad ku soo baxeen doorashooyinkii isku sidkan ah. Taasi waxay keentay in, mudan madaxweyne, aad nagu hogaamiso markay taasi qabsoontay inay soo baxaan dhallinyaradan oo ah dhallinyartii dalka wax ku baratay, jecelna inay dalkooga horumariyaan. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa degmada. Degmadu hadday horumarto, gobolka horumaro, qarankuna wuu horumaraya. Marka annaga oo iskaashanayna oo jecel inaanu aqoon isweydaarsi iyo horumarka iska kaashanno.
Sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday dalka ee isku sidkanayd ee aan mar hore dhicin. Aada iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Taa waxay tahay kudayashay mudan tahay.
Golayaasha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladaha hoose ama shirarku dhacaan in wada shaqayntu badanka yar tahay. Taa waxaanu doonayna xoojino in hal mar la wada wareego, cid walba waxay khusayso lagala hadlo si shaqadu u fiicnaato, hawsha qarankuna u fiicnaato, annaguna aanaan kali toocsi waxba aanan ku samaynin, idina nagama maarantaan, annana idin kama maaranno, isku halbayna. Sidaa maayarka Laascaanood sheegay baan ku taageersanahay. Waxa ay dowladda hoose qabataa wax fulintu ay qabatay.
Cabdinaasir Caydiid Maxamed ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Maayaradii 23-ka degmo doorasho oo siminaar ah baryahanba uga socday muddo 2 maalmooda uga socday magaalada Hargeysa. Siminaarkaasay u qabanaysay maxadka tababarada dowladaha hoose ee wasaaraddu ama Algasarba, oo iyaguna xoog uga qayb qaatay tababarka golaya deegaanada ilaa maalintii golaha deegaanka cusub ay yimaadeen, iyaguna intaa la daba taagnaa wacyigelintoodii iyo wax udoonka iyo isku xidhka. Marka iminka halkan, madaxweyne, si ay kelmadooda uga yidhahdaan maayarada, waxaanu qorshaysteen dhowr xubnood inay ka hadlaan.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadallo waane iyo waxsheeg bare u soo jeediyey maayarada dalka, islamarkaasina faray in looga fadhiyo shaqooyin horumarineed oo ku salaysan wixii ay bulshadu u soo dooratay.
Adduunka oo dhan, ka u taajirsan iyo ka u faqiirsan, duruufaa loo dhistay dowladaha hoose, waa caalamiyan. Dhakhtaradana waxaa la yidhahdaa kuwa theaterka, qofka la qalaa inta gasha, nurse ka wax qala, ka xaada, waa dad gaaro loo tababaray. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay xilkaa qaadeen idin nab yareeyo. Waxaa kaloo idinka doonayaa inaad qarannimada aad tidhahdeen waddo inaad waddaan. Golaha deegaanku wuxuu fadhiisan karaa marka uu ogolaado badhasaabku. Maxaa loogu xidhay codka golahaas? Maxaa ka horeeya oo sharcigu idinku hiliyey? Dowladaha hoose waxay curan karaan xeer iyo sharciyo ay leeyihiin oo ah bylaw. Yay bylaw u yihiin? Ka dowladda dhexe. Ka uu baarlamaanku baasgareeyey koluu kaa hor yimaado, kaagu waa null and void. Baarlamaankana markuu ka hor yimaado dastuurku waa null and void. Marka xeerkaagu ile magaalada xukuntaa qura adigu iyo Hargeysada xukuntahay, dalka ma xukuntide, xeerkaagu adigu kuu gaariyay. Hadduu kii dowladda dhexe ka hor yimaado, wasaaradda ka hor timaado, waad joogsanaysa. Maxaa loo siiyey wasaaradda awoodda? Waxaa loo siiyey in ay jeegarayso qaladaadka ka yimaada dowladda hoose. Marka dee waa run oo saddex keedu jooga ama 15-kii oo malo ku qeylaya taayaad aad intaad tallaabadii u qaadtay aad ogolanaysaa ha ka dhigine, xeer baad leedahay oo sharciga baa ku talahay, raac. War maxaaba laygu maxaa laga haysta? Waa lagu kala baxaya.
Soomaalidu qalad u fahamtaa. Markaasaa la bilaabaya oday u sheeg kan qabta inaan kala hadlo, waxba la hadli maayo. Warinku sharciga halku ka maraya. 3 bilood inkoo joogin baa wada bilowdeen dhowr meelood, hala bedelo, hala bedelo, ha bedelo. Madaa meeshiiba galay, maxaad bedeli? Madaa waxba xisaabiyey? Goor baa dib ordaysa. Haddii la bedelayo soo in laga fikra maaha ninka dembigaasuu galay, kaasuu galay, ka raggan kalee yimid, soo in la qiyaasa maaha ninka soo baxaya muxuu qorshahayaa, isaga akhlaaqiisu maxay tahay, yaa imanaya. Dee baashu maaha baaskelkeena shoogga ii dhiibe ya qaran baa la maamulayaaye. Beerada waxaan leeyahay raggal doorto waxaasoo dhan idinku akrinaya oo wax wada jire eh. Haddee wax adagta iyaan loo baqanin, waa lagu bedelaya, waa lagu caay. Dad wax soo doorta cayda ogolow, faallada ogolow, waxaanad lahayn ogolow, laakiin dadki waana socota. Laakiin ha u ogolaan dee inay dantii ka adkaatay intii xumayd. Intaa ayaa hadal badni. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.